Goobjoog TV. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahayo kale ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hadaljeedintii mudanayaasha u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta lasoo gebagabeeyey, Somalilan oo muddo 5 sano ah oo xabsiga ku xukuntay Boqor Cusmaan Buurmadow, Madaxweyne Gaas oo sheegaya in dastuurada Puntland iyo federaalkuba u ogolaanayaan in ay galaan heshiisyo caalamiya, dowlado ku kulmaya Baadis si ay uga arrinsadaan xalka Siiriya, 13 arday oo ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay dalka Indiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta u socdo barnaamijka Wardheere kula socon doontaan. Sidoo kale falanqaynta qodobada qaar ayaad daawan doontaan. Waa mar kale iyo Wardheere. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada barnaamijka Wardheere ugu waaweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilowno, hadaljeedinta u tartamayaasha guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Maalinta Isniinta ah ayaa sida guddiga doorashada ay sheegeen waxaa dhici doonta doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, ninka bedeli doona Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kol sii horreysay iscasilay.
Waxaa maanta halkan xarunta hoolka golaha shacabka ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku soo gabagaboobay hadaljeedinta murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shalay waxaa mudanayaasha golaha hadal la ujeediyey ilaa iyo 6 murashax oo ka mid a kuwa u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Maanta hadaljeedintooda waxaa qaatay ilaa iyo 5 murashax oo harsanaa, kuwaas oo mudanayaasha soo xaadiray ay si weyn u dhegeysanayeen hadaljeedinta murashaxiinta. Inkastoo mararka qaar murashaxiinta intay hadallada iyo khudbadaha ay jeedinayeen ay gudaha hoolkan ay ka soconaysay xodxodasho ku aadan mudanayaasha iyo sidii ninba nin kale uu codka uga raadin lahaa, iyadoo qabanqaabayaasha iyo kambeynarada ay ku howlanaayeen in hadba qofkay u damacsan yihiin inay codka kalsoonida ay siiyaan ay sidaas ay ku yeeshaan. Murashaxiinta maanta hadaljeedinta halkan ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa murashax xildhibaan Sareeye Gaas Shariif Sheekhuna Maye. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada maanta hadaljeedinta ee murashaxiinta ee golaha shacabka la wadaagay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Maxamed Cabdalla, xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Shantaas murashax ayaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta waxay ka hor jeediyeen hadaljeedinteeda ku aadanayd haddii la doorto iyo waxqabadkooda ku aadan barnaamijkooda siyaasadeed oo ay la imaan doonaan. Markii uu soo gabagaboobay hadaljeedinta murashaxiinta ugu dambeeyey ee maantana ay ku ekayd, ayaa guddiga qabaqaabada ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waxay saxaafadda la wadaageen jadwalka iyo maalmaha soo socda waxa la qabanayo, iyagoo sheegay 30-ka bisha sida ay ku xuseen guddiguba in doorashada maalinta Isniinta ee soo socoto ee halkan xarunta lagu qaban doono. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa saxaafadda la wadaagay markii hadaljeedinta murashaxiinta ay soo gabagaboobeen jadwalka iyo waxyaabaha maalmaha soo socda u qorshaysan guud ahaan iyo xildhibaanada murashaxiinta ah ee u tartamaya xilka qabashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee dhegeystay musharaxiintii u tartamayey kursiga guddoomiyaha golaha shacabka oo aanu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo 30-ka bisha oo maalinta Isniinta ah. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay hadaljeedintii musharaxiinta oo ay shalay hadleen 6 musharax, maantana waxaa hadlay 5 musharax. Meeshaas waxaan ku gabagabaynay hadaljeedintii musharaxiinta dhammaantood. Haddii Alla yidhaahdo waxaan kala nasan doonaa maalinta Jimcaha oo berri ah iyo Sabtiga iyo Axadda, oo aan ugu tala galnay inay musharaxiintu ay samaystaan cambaign, xildhibaanada walaalooda ku dhex galaan, hadday qadooyin u dhiganayaan iyo hadday xaafadaha ugu tegayaan. Insha Allahu tacala waxaan isku imaan doonaa adinka iyo annaguba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkuba ay codkooda bixin doonaan, ay ciddii u garteen codkooda siin doonaan maalinta 30-ka bisha oo ah maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ilaa ay doorashadu ka dhamaatane baarlamaanka wuu furnaa doonaa, waana la joogi doonaa haddii la yidhahdo. Intaasaan rabay inaan la wadaago bahda warbaahinta. Guddiga doorashaduna way fadhiyaan. Doorashadu waxay ka dhici doontaa insha Allahu tacaala goobtan Guddoomiyaha hore baarlamaanka oo hadda iscasilayna intaa lagu doortay, guddoomiyaha cusubaan dooran doonana intaan ku dooran doona hadii la yidhaha xarunteena baarlamaanka oo federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, xogeyaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey hadal dhowaan ujeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaas oo ku saabsanaa in dastuurkii ay ansixisay ergada 800 ka badnayd ee horaantii 2012-ka dastuurkaas la xaday.
Nasiib wanaag, anu waktigii dastuurka la qoraya waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Markii dastuurka la dhameeyey oo kaasi ahaa, micnuhu kaas qabyo qoraalkii ahaa, kaas ahaa qabyo qoraalkii saxeexayaashu ay saxeexeen. Markaa qabyo qoraal buu ahaa ay saxeexeen, waa kaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey buu ahaa. Dabadeeto marka waxaa loo fadhiisiiyey guddigii ansixinayey oo 860 iyo dheeraad ahaa. Qodob qodobba u mareen, waxay soo saareen warbixintaa oo ay ku sheegayaan meelaha ay ku waafaqsan yihiin, meelaha ay talo ka soo jeedinayaan in wax laga bedelo, meelaha wax oo dhanna waxaa loo wakiishay baarlamaanka. Marka wasiir Xoosh iyo aniga oo markaa wasiir ku-xigeenaya, wasiiru dowlahayagii Xasan Jumcaale ayaa labadan ku wareejinay golaha shacabka, oo ah midi qabi qoraalka ugu horreeyey, midna uu yahay warbixintii ergadu ay tidhi meelaha qodobadaa waxaa laga bedelay, kaa waxaa laga bedelay. Okay, markii kan waad arkaysaa ma noqon karo dastuur oo de waa wax A4 lagu daabaco, qabyo qoraal u ahaa. Marka waxaa loo diray in la daabaco. Inta aanu daabacaadda gelin, marka guddi farsamo ayaa waxaa la eegayay kan qabyo qoraalka ah meelo badan oo toosan uga baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ama ha noqoto macno ahaan, oo inta aan printka loo dirin la toosiyey oo guddigu ka shaqeeyeen. For example, kanoo kale wuxuu odhanayaa xubnuhu golaha shacabku waa 225, runtiina waa 275. Ma arkaysaa, ayay ahaayeen xubnaha golaha shacabka. Marka meelihii qalda madbiciya ee ku jiray, meelihii qabyo qoraalkaasi u baahnaa toosinta ayaa la toosiyey. Markaasi ugu dambayntii markii madbacadda la diray laisla hubiyey, kan ayuu noqday. Kani waa kan oo la saxsaxay. Marka la leeyahay kii saxeexayaasha kani maaha, horta waa runoo kii saxeexayaashu sidiisii 100% ma aha, waa kii saxeexayaasha oo la toosiyey. Marka kani waa qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee la ansixiyuu ahaa, waxaana ansixiyey guddiga, ergadii baa ansixisay 860-ka ahayd. Marka dastuurku, marka hadalkan ah waa la xaday, waxa waa looga jeedaa xadidan hadal waxaa looga jeedaa guddoomiyuhu sharxayey in kani iyo kan aanay isku mid ahayn, oo kii ugu horreeya loo la keenay saxeexayaashu saxeexeen, guddigu ergadu ansixisay, wixii cilada ay ka arkeen oo dhan ayay soo qoreen. Waka ciladihii oo dhanna waa buugga la eg ayay ka soo saareen. Wixii ciladaa meelihii ay tale ka soo jeediyeen, wixii lagu darayey, wixii laga dhameeyey, halkay ku soo dareen. Iyadoo intaa la hayo ayaan ku wareejinay Xoosh. Anigu goobjoog baan ahaa, wasiir ku-xigeenna iyo Xasan Jumcaale ayaa waxaan ku wareejinay golaha shacabka, oo markaas aan ku wareejinay sideedii. Si aan ugu wareejinay, inta aan daabacaad loo dirin ayaa indho badan loo baahday in la eego, dib loo eego. Dib u eegistii la eegay, wax badan oo qaladaado, ama af Soomaaliga ha noqdo ama toosin ha noqoto ama meelo laga bedelo ha noqoto, ayaa soo baxay. Marka haddii la yidhaahdo dastuurkani kan hadda ku dhaqanno oo ah kan oo la hagaajiyey, marka micnuu kan iyo kani dee isku mid maaha. Kani waa edition, kanna dib baa loo refine gareeyey oo maarata sidaa kuu sheegay qodobka ugu muhiimsano 275 xildhibaanadu in 225 buu sheegaya, soo mad garan. Marka meelo badan oo noocaasa la toostoosiyey. Marka guddoomiyuhu wuxuu u jeeday kanan haysanaa ma aha kii hore la ansixiyey, waa kii la ansixiyey oo la tootoosiyey.
Marka in sidaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogeyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo faahfaahinayay hadalhaynta sheegaysa in dastuurka hadda yaalla uuna ahayn kii ergada Soomaalida ay ansixisay kol hore. Waxaa si arrintan uu noogu faahfaahiyo iyo sidoo kale doorashada guddoonka ila fadhiya stuudiyaha Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad. Soo dhowow mudana marka ugu horeysa. Marka xigta, ka waran doodan dastuurkan kii ma aha iyo waa kii ergadu ansixisay? Baarlamaanka sagaalaad baad ka mid ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Goobjoog. Runtii waa maqlahay yaan maalmo dhaweyto guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka hore dastuurkii waa la xaday leh. Sababtu xilligan ugu soo beegay iyo sababta hadalka kasoo yersiisay ma garan karo, macnaha ku duwan kolley dib bay kasoo bixi doonaan. Guddoomiyuhu waxay ahayd hadduu xaqiiqda dhabta ka hadlahayo, horta wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad buu hore igu tirsanaa, kanad waa ka tirsan yahay. Xilligaas inuu sheegay ahayd waxa laga xaday iyo markii dad badan ka hadlahayeenoo maamul goboleedyada sidii Puntland oo kaleeto iyo ay aada uga hadlahayeen oo leeyihiin dastuurkii waa la bedelo, saxiixayaashii lixdii hogaamiyo xilligaas ay saxiixeen waa la bedelay. Xilligaas u ekayd inuu hadlo oo yidhaahdo waa la bedelay oo miiska soo saaray ahayd. Hadda nin hadla oo yidhahdo waxbaa la bedelay, dastuur baa la xaday, dastuur baa la bedelay, waxaan u arkaa islaanta inta kuftay ilmo yara ku qosleen baan u arkaa. Dastuurka rasmiga oo dal ku haysto oo madaxweyne lagu doortay oo madaxweyne kale lagu doortay, midna ku baxay, mid lagu doortay 4 sano ku shaqeynayay, baarlamaano ku shaqeynayeen 4 sano ay ku baxeen, 4 sano madaxweyne iyo baarlamaan hadda ay ku joogaan, waa kan hadda yaalla oo baarlamaankii sagaalaad ansixiyeen oo muxuu ahaa rasmiga ah oo dalku yaal oo caalamku aqoonsan yahay oo Soomaalidu aqoonsan tahay. Waa afartaas sano midkaana ay ku qoran tahay jiritaanka ama madaxweynaha ama baarlamaan ha ahaado, waa afartaas sano. Dee ciddii wax kaloo dheeri rabto inay keento, jawaabteeda waagaasa la sugeynaa.
Waa tahay xildhibaan, baarlamaanka sagaalaad baa ka mid ahayd. Haddaad dib noo celisid, sidee bay u dhacaysay meelmarinta dastuurka? Dastuurkan qodobo badanoo ku jira waxaa leeyahay kuma jirin kii ay saxiixeen raggii saxiixayaasha ee dowladeeto ergadii Soomaalida ee 800 ka badneed loo gudbiyey. Haddaad noo faahfaahaysid, sidee bay wax u dhacay?
Horta 860 ergo waa kuwii muxuu ahaa markii xilligii baarlamaanka la dooranayay, doorashada lagu jiray, waa kuwii iskool bulshada ku jiray oo ay ansixiyeen buuggii dastuurkii hogaamiyaashii xilligaas.
Qabyo qoraalka.
Waxay ahaayeen Puntland, waxaa ka mid ahaa Ximan iyo Xeeb, waxaa ka mid ahaa Sunna Waljamaaca, waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka ah, waxaa ka mid ahaa wakiilkii markaa Qaramada Midoobay oo ku saxiixnay muxuu ahaa Mihiga ka mid ahaa saxiixayaasha goobjoog ka ahaa. Buuggaas waa buuggii ergadu ansixisay.
Waa gartay.
Ergadu markay ansixiyeenna, sida aan kolley xog ku hayo, waxay sameeyeen taqliil badan iyo sharaxaad badan oo waxyaabo badan oo khaldan oo iska hor imaanaya oo aan Soomaaliya ama xagga shareecada islaamka ahaate, wax kasta ahaatee, ama dhaqanka ahaatee aan ku fiicnayn.
Waa gartay.
Iyadiina lifaaq baa la sameeyey baa la yidhi. Lifaaqiina haddee ergada samaysay iyo buuggaas, waxaan jeclaan lahaa mas'uuliyiintii markaa dalka joogtay, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir dastuur ha ahaado, oo xilligaa joogtay oo ayaga gacanta loo geliyey su'aalahaas iyo waxa laga bedelay iyo qaabka ay u adeegsadeen, horta in la weydiiyo iyaga fiican.
Waa gartay.
Baarlamaankan sagaalaad markii doorashadu soo dhaweyd bishii sagaalaad saddexdeedii mise labadeeda, inay qiyaas aan u malaynhayo maalinkii maxso, laakiin bishii sagaalaad 2012-kii bishii labadeedii mise saddexdeedii bay ahayd.
Waa gartay.
Guddoonku shirkii kala fadhigii guddoonku, guddoomiye Jawaari iyo labadiisa guddoomiye waxay dhaheen doorashadii waa soo dhowdahay. Waxaa kaloo maalmaha soo socdana waxaa tartamaya bisha toddobadeeda, waxaa tartamaya, waxaa siifigooda aqrinaya muxuu ahaa musharaxiintii si loo qaybiyo muxuu ahaa loo qaybiyo dastuurka loo qaybiyo.
Waa gartay. Dastuurka.
Buuggii guddoonku waayo wixii dastuurkii halkaa buug baa hadda gacanta lagu hayaa ma badna, waa in lasoo badi u baahan yahay. Marka si aynu maaragtay baarlamaankana ugu qaybino, musharaxiintan ugu qaybino, wasiirka dastuurka oo markaas ahaa Xoosh oo meelgaarka ahaa, markaana xildhibaan ah, ilaa dowladda markaa ma dhalan moogtahay oo xukuumadu lama dhasayn, madaxweyne lama samayn. Xooshna wuxuu ahaa wasiirka dastuurku ahaa.
Waa gartay.
Marka dastuurkii waa kan, halkan buug baan haynaa. Dastuurkii maadaama ergadii uu ka soo gudbay oo uu ka soo gudbay oo ay ka soo gudbiyeen, innaguna inaan ansixin rabin baarlamaan ahaan si aynu u soo aynu u habayno oo aynu loo badiyo, waa in loo codeeyaa.
Waa gartay.
Dee baarlamaankuna waa sharci inuu codeeyo, maadaama in doorasha la soo dhowdahay, madaxweyne la dooranayo, wax walba soo dhow yihiin, in la codeeyo. Baarlamaanku saas horta ku codeeyey.
Waa gartay. Marka mudanayaasha meeshaasaan su-aal ka wataa, mudanayaasha markii la yiri nuqulkan baa dastuurka oo dhan laga hayaa, si loo badiyo ha loo codeeyo, ayagu ma hubiyeen in qoraalkan yahay kii ergada loo geeyey ee laga soo bedelay keliya waxa ergadu ka bedeshay?
Waxaa active waxaa
Hab loo hubiyo ma dhici karta halkaas?
Maya, nidaam maahan taa, nidaam ma ahan.
Waa gartay.
Nidaamkaas waa nidaamka iska fooda ciyaal suuqda, itus iyo e control ma ahan.
Waa gartay.
Waxaan dowlad bayey, dowlad baan waday, madaxweynaha joogay, ra-iisul wasaareha joogay, guddoomiyihii baarlamaanka markaa joogay, labadii guddoomiye fadhiyey. Haddee mar haddii la yahay dastuurkii ergadii waa kan, waa lasoo dhamaystiray, wax baa lasoo dhamaystiray, baarlamaanku xaq uma laha inuu yidhahdo natusa iyo control. Baarlamaanka waajibkiisa waxa weeye mar haddii guddoonkii waa kan buuggii dastuurka in la keligiisaan hadda xabad nuqul laga hayaa in lasoo badiyo, dee baarlamaan kama hor imaan karo, waa la ansixiyey, kabacdina saas loo soo badiyey.
Waa gartay. Waa tahay. Maadaama markaas adigu ah xildhibaan ahayd, ma hubtay nuqulka markaas la taagay inuu ahaa midka hadda iyo inuu ahaa midka la sheegayo waa maqan yahay la leeyahay?
Horta waxa weeye markii nuqulkaas la sameeyey oo baarlamaanka ansixiyey bishii toddobaad 2000 iyo bishii sagaalaad toddobadeedii 2012-kii oo ay tartamahayeen musharaxiintu CV-gooda, dhammaan buug waxaa la keenay dastuura oo kan hadda lagu shaqeeyo yarka aan ahayn laakiin xoogaa ka weyn oo baalashiisoo dhan ay ku saxiixan tahay tiim bara iyo muxuu wasiirka dastuurka Xoosh ku saxiixan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Baarlamaankii baa loo qeybiyey,
Waa gartay.
saxiixay nimankii tartamayaasha madaxdu tartamay waa loo wada qeybiyey. Dad badan baa marka waxay ku andacoodeen oo maaragtay ama oo mas-uuliyiin badan ahaa waxay ku andacoodeen ama ay muxuu ahaa dusha ka saareen madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedelay.
Waa gartay.
Ma uusan bedelin madaxweyne Xasan Sheekh. Maalintaas laftiisa isku maalin baa naloo qeybiyey, isku maalin baanu aragnay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la ogaaday dastuurkan in la dastuurkii ergadu nuqulkii ergadu soo ansixisay, ergadu waxay soo saartay qoraal bay soo saartay tala soo jeedin in talooyinkaa lagu daro oo baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanka baaraandegaan.
Kaas kan ma ahayn marka midka hadda yaalla. Waa gartay.
Dee ciddii inta loo dhibay ergadu u geysay oo nuqulkaas u geysay iyo ciddii markaa dastuurkan wax ka saartay, taasaa u baahan in horta wax laga weydiiyo oo sharaxaad badan ay ka bixiyaan.
Ha. Waa gartay.
Laakiin baarlamaankan dastuurkaana loo keenay rasmiga oo lasoo oo soo sidaas usoo diyaarsan, asagaa la ansixiyey muddo ka bacdi oo fasaxii baarlamaanka lagu soo laabtay baa waxaa
Sida hadda ii sheegaysay dastuurka musharaxiinta iyo loo qeybiyey, midkan wuu ka yara ballaarnaa.
waa kan yar laftiisa weeye, laakiin waa ka ballaaranaa oo buug wuxuu ahaa xoogaa ballaaran.
Waa gartay. Ma la hubaa marka inay isku wax sheegayeen ku qornaayeen?
Kan iyo midka hadda yaalla, kan iyo midka maalintana loo qaybshay oo Xoosh ku saxiixan yahay, beeshkiisa kaga saxiixan yahay, iyo midka hadda yaalla waa isku mid, hal baargaraf kuma kala duwana, waa isku mid weeye.
Waa gartay. Isku mid weeye marka. Waa gartay. Marka meesha mugdiga ka muuqda waxa weeye isbedelkii dowladaha, dowladdii ergada iyo soo waday shaqada iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ee la dooranayey, gaabkaas inta u dhexaysa weeye inta mugdiga ku jiro, sidaasa.
Adigu ergadu buuggii lixda saxiixayaasha ahaa ay ku qornaayeen, ergadu waa tii ay muddo u fadhiyeen, 45 casho umay u fadhiyeen, waa ku u fadhiyey.
Waa gartay.
Wixii marka iyagu khaladaadu ay ku arkeen waxay ka sameeyeen nuqul, waxay ka sameeyeen muxuu ahaa bargrafyag nuqul bay ka sameeyeen oo ay leeyihiin kan sahal loo bedelo, kanu saas maahan, kanu saas maahan.
Waa gartay.
Ayagana waxay anagu ma bedeli karno, baarlamaan baa bedeli kara.
Waa gartay.
Waxa awood u leh oo dastuurkan bedeli kara baarlamaan baa jira.
Waa baarlamaan dadku doorteen. Waa gartay.
Aynu wixii calaamada u waxaynu baarlamaankaa lasoo doortay aynu u gudbina, iyagu ha bedeleen.
Adinka ma laydiin soo gudbiyey?
Lama soo gudbin, lama keenin.
Waa gartay.
Marka baarlamaankan looma sheegin oo lama oran ergadu kanay keenta, lama oran.
Mid kale la keenay.
Kii saxiixayaashii wuxuu ahaana baarlamaan lama socon, looma keenin.
Yaa shaqada qabtay marka?
Baarlamaankan waxaa loo keenay midkaa hadda yarkaa horyaal oo markaa dib laga sameeyey, laakiin buug kaloo ka weyn oo uu ku saxiixan yahay wasiir Xoosh oo markaa wasiirka dastuurka ku saxiixan yahay, kaasaa baarlamaankii loo qaybiyey bishii sagaalaad toddobadeedii loo qaybshay iyo musharaxiintii tartamaysa loo qaybiyey.
Waa gartay.
Fasaxa markii laga soo noqdeen kan yar oo lasoo yareeyey baa la keeno.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi dastuurkii waa la bedelay. Dib baanu fiirinay, waxaan isu baarnay kiina la siiyey iyo midkaan baan isu baarnay, hal baaragraaf kama duwana.
Waa gartay. Adinku xildhibaan ahaan ma ogeydeen in ergada mas-uuliyadda adinka idiin soo wareejisay oo tidhi annagu maadaama aynaan wax ka bedeli karin mudanayaasha dadka u dooran Hal loo geeyo ayaga wax ka bedelaan, ma ogeedeen markaas?
Taas mar haddii anagu maan ogeyn, markii waxa lifaaqa loo gudbiyey oo warqadan lifaaqii iyo wixii ay gaareen loo gudbiyey oo la yiri muxuuha baarlamaanka ha loo gudbiyey, horaan kuugu sheego mas-uuliyiintii markaa joogtay ama ra-iisul wasaarahaada ama madaxweynaha ha ahaado, su-aasha in la weydiiyo ayaga ilaa maamulaya gacanta loo gasheeyey, su-aasha ayaga ha la weydiiyo.
Waa gartay. Waa tahay.
Laakiin dastuurka rasmiga ah oo madaxweyne Xasan Sheikh lagu doortay ama baarlamaankii sagaalaad lagu doortay oo ay ku dhammaysteen madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka lagu doortay oo sharciga ah, waa dastuurkan yaal.
Lagu shaqeynaya dhawaanahan.
Wax ka badan cid keeni karta ama cid lena ma jiro.
Waa usoo noqonaynaa doodaas, waa usoo noqonaynaa. Ka waran arrinta soo jeedinaysa in doodan aysan haddaba bilaaban oo madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senator ah, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole uu dhowr jeer ku qayliyey in dastuurkii la bedelay, laakiin aad dheg jalag usii weyseen xildhibaanadiina berigaas? Ka waran doodaas?
Adeer, rajamaana siin weyna haddee arrintaas maadaama uu wax badan ka hadlahayey wasiirkii dastuurka xilligaas Xoosh buu ahaa.
Waa gartay.
Xooshna wuxuu ohan jiray farada waa waalay ciduu la qaylinaya waxba baalka loo bedelin buu ohan jiray.
Waa gartay.
Marka su-aashaas Xoosh weydii asaga, ilaa xilliga wasiirka dastuurka ay weydii su-aashaas.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegay in qodobo waaweyn dastuurka, midka la wada ogaa ee ergadu soo gudbisay iyo hadda midka yaalla inay ku kala bedelan yihiin, sida teeramka dowladdu shaqaynayso, dowladnimada. Kaas waxaa la yidhi 5 sana ku qornayd. Ka waran doodaas oo hadda ku soo aaday?
Doodaas horta waxay la mid tahay biisadii inta hilibka meel gur inta hilibka cunto nafta u keen reerka u keentay oo inta hilibka meel kor laga saaro boodbooday uftiri horta la mid tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa weeye maantay haddii la yidhaahdo dastuurkan 5 sano noqonaya oo 5 sano halo muxuu ahaa madaxdan joogtaa 5 sano noqonaya, mid baa laxad hadday taagan tahay.
Waa gartay.
Haddii nimanka hadda jooga, baarlamaanka hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga waa inay meel fadhiistaan.
Waa gartay.
Madaxweyne hore Xasan Sheikh iyo tiimkiisi xildhibaanadii ha soo noqdeen, shanaska ha dhammaysteen.
Waa gartay.
Madaxweynaha iyo tiimka hadda jooga doorasho hore ha soo galeen.
Waa gartay.
Macnaheedu taas horta noqonaysaa, laakiin fowda taas noqonaysaa. Dalka nina horta kuma fakeri karo.
Waa gartay.
Tii kaa qofkaa ku fakeraana horta qof dowladnimo iyo nidaam raadi horta ma horta halkaa taa naga dhig.
Waa gartay.
Horta midaas naga dhig. Waxaa ii soo haray dastuurkan baarlamaanku laba qodob buu ka bedelay.
Waa gartay.
Qodob saddexaad iyo qodob afraad baarlamaanka hore ma taaban, mana bedelin, waa la laalay, yani waqtigeeda hala sugaa la yidhi.
Lagama taaban. Waa gartay.
Qodob wuxuu ahaa qodobka aqalka sare buu ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama aqalkii sare uusan diyaar ahayn oo goboladii aynan nabad ahayn oo meel laga soo doortay ayna jirin, khasabna ay ku tahay madaxweynaha inay wax ka doortaan, uusan diyaar ahayn, dee khasab bay waxay noqotay in la yidhahdo qodobkan ha la laabo, dib ha loo dhigo ilaa inta muxuu aqalkii sare la dooranayo.
Markaas. Golaha shacabka. Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay haddaan qodobkaa la laali lahayn, aan la joojin lahayn, ama dib aan la laali lahayn oo annagu keli madaxweyne aan dooranno, madaxweynahaas active ma noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay qodobkii baa taagan, iyaga laga rabaa.
Waa tahay.
Taas baarlamaanku dib buu dhawaato hadda aqalka sare laga doortay.
Baarlamaanka sagaalaad.
Iyo qodob kale oo ahaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay haddii xukuumaddu baarlamaanku xukuumadda uu soo laba jeer soo celiyo, uu soo celiyo inuu baarlamaan kala dirahayo.
Kala dirista. Waa gartay.
Taana meesha waa laga saara.
Waa gartay.
Labada qodob baarlamaanku waa taataabteen, laakiin qodob saddexaad oo baarlamaankan fargashay male. Laakiin ciddii hadda si kale ugu hanweyn oo haddale muxuu ahaa yani han kale si kale u galay, war waxaan leeyahay war celiyan dib u noqo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dastuurka laydinku doortay oo rasmiga waa midka hadda yaal baarlamaanku ansixiyey. Kan baarlamaanku ansixiyey 2012-kii baarlamaanku ansixiyey oo u codeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay oo afartii sano aan ku dhammaysanay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay oo afartiisa sano ah, baarlamaankana afartiisa sano muxuu hadda lagu doortay. Taasaa mid sharci ah, wax ka bedelan cid keeni karta.
Waa gartay.
Macnaheedu waxa weeye dalka waa fawdu noqday, ha lagu kala tago.
Waa gartay, laakiin xildhibaan, mid adigu waad qirsan tahay in gacmihii dowladaha isdhaadhaafayey ay wax ka qada wax khalad uu jiro oo dastuurka ku saabsan, maxaa yeelay ergadu waxay tiri baarlamaanka sagaalaad ayaa hawshan u taallaa oo bedeli kara, adinkuna shaqadaas meedaan qaban. Marka meesha inuu dayac ka jiro oo wax maqan yihiin sooma muuqato?
Maya, ma muuqato.
Waa gartay.
Waxaa weeye adigu meel kale horta wax u luuxin.
Waa gartay.
Dastuurkan hadda yaalina wax kama bedeli karo.
Ninna wax kuma kordhin karo, ninna ma oran karo muxuu ahaa qodob sanad baa laiga reebay maqaalaha laigu daro, ma oran karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta taa halkaa iska dhig. Laakiin waxaa dabagal u baahan ciddii khaladkaa samaysay oo dastuurkaas ummad dhan lagu aaminay gacantooda inta loo gashay oo erga soo gacantooda loo gashay oo waxaa ka shaqeeyey, kuwaa dib lagu kuwaasaa maxkamad maanta u baahan in la saaro, kuwaa la raadsado, kuwaas u baahan. Laakiin dastuurkan waa lagama hadlaan, waa la ansixiyey, baarlamaan baa ansixiyey, madaxweynaha ku soo baxay, madaxweynaha lagu soo doortay, baarlamaan baa lagu soo doortay, waa dhaqan kala.
Waa dhaqan galay kan. Waa gartay.
Haddana madaxweyne 4 sano lagu doortay, baarlamaan baa 4 sano lagu doortay, kanu ka hadal ma leh. Laakiin khaladaadka dhacay oo hadda dib loo ogaaday, dowladdu waxay xaq u leedahay ilaa inay maxkamad u gudbiso oo tiraahdo dastuurkaas xilligaas saasaa loo waxeeyey, ciddii xilligaas dabagalha lagu sameeyey marka gacanta ku haysay.
Waa gartay. Haddii lasoo helo inay jirto cid aan u idmanayn oo wax ka bedeshay dastuurka, dabcan in dastuurka lagu noqdo way imaanaysaa, soo maha?
Maya, sharci laguma noqon karo. Waxaa labadii khayaano qaran samaysaa kiiska lagu qaadaya, laguma noqon karo dastuur.
Waa gartay.
Haddii la yidhahdo ha lagu noqdo, haddee waxay noqonaysaa dowladdii horeba hal sana ka baaqday oo qola hadda ansixiso ka baaqday, ayagii halkii sana dib ha usoo noqdeen, ha joogeen, qoladaana meesha ka baxdo, doorasho dambe ha soo galeen.
Waa gartay.
Marka dalka dib looma celin karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hankaa qofku ku jiray ama uu ku fakarahayey, dee shacabka Soomaaliya waana maqlayaan, hankaas dib meesha ma imaan karto.
Haddaad na xasuusiso qodobada kale ee labada dastuur ku kala bedelan yihiin, maxaa ka mid ah?
Waqtigan inaan hadda faahfaasho waqti dheer bay nagu qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay inaan imaado oo maaragtay aan labada dastuur meesha isla keeno.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda ka hor 2013-kii su-aashaas Xoosh waan weydiiyey oo runtii dood aan ka qayb galaan, rais wasiir, kii ergadu ansixisay waa kan, kii idinku adna aad keento aad muxuu xukuumaddiina markaad joogta aad keenteen waa kan.
Waa gartay.
Hadalku igu jawaab wuxuu igu jawaabay waalidii Faroole meesha ila timi.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay raggii kiiskaas dastuurka gacanta loo gashay oo gacanta ku hayay, ayaga ha lagula xisaabtamo, maxkamad ha lagu saaro, laakiin wax dib loogu noqon karo oo leeyahay waxbaa khaldan hala dib ha loo saxo ma jirayso.
Waa gartay.
Waxaan waa nidaam, waa dowli, waa sharci, sharcina sharci socdana muxuu ahaa dib looma baabi'in karo.
Waa gartay. Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaan. Thank you.
Idinkaa mudan.
Thank you. Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad, Cabdi Barre Yuusuf, oo ila falanqeynayey dooda ka dhalatay markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu sheegay in la xaday dastuurkii dalka uu lahaa. Waa tahay, barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan. Haddaan kusii soconno qodobada kale, ururada bulshada rayidka iyo shakhsiyaad ku doodaya in dhul ay lahaayeen la boobay ayaa waxay dowladda federaalka ka dalbadeen in ay ka qabato ama in ay wax ka qabato tabashadooda.
Kulanka oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo shakhsiyaad ka cabanaya in dhulboob lagu hayo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay soo fargeliso cabashadooda. Waxa ay sheegeen in aysan jirin cid sheeganaysa dhulka laga burburiyey ama dacwadka iyaga, balse dhulkooda weli ay ilaalo ka yihiin sida ay sheegeen ciidanka dowladda. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in shakhsiyaadkan ka cabanaya dhulboobka lagu hayo weli uusan arkin cid dacwad ka ah ama sidata warqadaha caddeynta lahaanshaha dhulka.
Sare wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga rabaa inay wixii maxkamaduhu qaldeen inay saxaan. Nidaamka dawliga ah, haddii garsoorku go'aankama dambaysa ka gaaro oo meel kale oo racfaan loo qaadanaya aysan jirin, cidda racfaanka loo qaataa waa inuu go'aan siyaasiya u noqonaa. Waxay noqonaysaa wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Awalan, garsoorka, hay-adaha garsoorka waxaan ka codsanaynaa haddii qalad ka dhacay inay arrinkan dib u eegaan.
Qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulka laga burburiyey ee deegaanka Tareedisha iyo waxgaradka deegaankaas ayaa sheegay in dhankooda ay dalbanayaan cadaalad iyo in loo madax banaaneeyo dhulkooda.
Annaga qofti wax nagu leh oon wax ka qabno barqacad hay soo istaagto.
Ha timaado, xaq meesha ku leedahay xaquuq. Annagu cid xaq noo sheeganaysa ma aragno, maxkamadna xukuntay ma arag, maxkamadna doodsiisa ma arag cid.
Iyo cadaalad darrada waddanka ka jirto, kolleyba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli maalin walba ayay ka hadlaan. Meel hadal u baahan, meel hadal u baahan, hadal wax kama tartaa layiri. Waxaan ka codsanaynaa, aan codsanaynaa, aan codsanaynaa cadaalad. Waxaan cadaaladeed ma rabno. In waxaan rabnaa maaragtay ii sheeg sharciga soo waaya nala waafajiyo, in maaragtay ii sheeg maxkamadihii hore oo ilka xanaf haddii nagu xadgudbeen, in waxaan rabnaa maxkamadaha maanta joogo ee cadaalad aan maaragtay aan ka helno.
Rayidka, culamaa udiinka, inta waxgarata annagaa u yeernay. Waxaan ugu yeernay inaan markhaati uga dhigno dowladdu cadaalad darrada nala ku hayo.
Oo iyaduna nagu fiirsanayso. Annagu waxaan diyaar u nahay wax kasta oo cadaaladda ah inaan marno. Waxaan diyaar u nahay cid kasta waxaan ka haysana inaan ku wareejino.
Soo baxaan dadkan loo burburiye, ninkii burburiye waa eeday. Dadkan dacwadooda ku fadhiya aan rabnaa inaan aragno oo ay soo baxaan. Dadkan waxaan leeyahay masaakiinta, war waxaad yeeshaan, dowladda waa u dacwooteen, Ilaahay u dacwooda.
Isqabqabsiyada dhanka dhulalka ayaa soo jiitamayay muddooyinkii dambe, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu shaaciyey magacaabistiisa kadib in aysan jiri doonin cid dhulkeeda si qasaba lagula wareegayo. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in maamulkiisa uu xaq u leeyahay oo dastuurka Puntland iyo kan federaalkaba u ogolaanayaan in ay geli karaan heshiisyo caalamiya oo dowlado caalamiya ay la galaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ay heshiis la galeen shirkadda DP World si ay u horumariso mid ka mida dekedaha Puntland. Heshiiskan oo ku kacaya lacag gaaraysa 336 milyan. Waxa uu sheegay in uu wax badan ka tarayo maalgashiga, horumarka, shaqo abuurka, nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu yidhi horumar ma jiri karo haddii aanu jirin amni, amnina ma jirayo haddii uusan jirin horumar. Isagoo ka hadlaya dhinaca xiriirka dowladda federaalka, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay leedahay shaqo u gaara, dowlad goboleedyaduna shaqo gaara leeyihiin. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aanay ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana aanay Muqdisho ahayn. Madaxweyne Cabdiweli Gaas maruu ka hadlayay heshiiska maamul goboleedyada, waxa uu sheegay in dastuurka Puntland gobolada 54aad, qodobka 54aad uu u ogolaanayo in heshiis horumarineed la geli karaan, halka qodobka 142aad ee dastuurkana uu siinayo in maamul goboleedyada ku dhaqmaan dastuurka inta la ansixinayo dastuur loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay yeelato. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu kusii soconno arrimaha xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanayey bilooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo xumaashaha xiriirkaasna ay sababtay in Imaaraadku ay joojiyaan howlo badan oo ay ka wadeen dalka. Haddaba falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in tani ay ku dhacday xasilin la'aanta siyaasadeed ama xasilooni la'aanta siyaasadeed ee ka jirta dalka.
In Soomaaliya ay dhexdhexaad ka ahaato murankii siyaasadeed ee Qatar iyo wadamada Khaliijka soo kala dhex galay, dhexalkiisu waxa uu noqday in Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda uu sii xumaado. Waxaa meesha ay ka saartay taageero Imaaraadku siin jiray Soomaaliya oo isugu jirtay mid militari iyo kuwo bini'aadanimo. Falanqeeyaasha ayaa qaba in culayska uu ka soo bilowday qaladaadka Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha dibadda.
Burburka Soomaaliya ugu weyn meesha laga raacay waxaa weeye 77dii markii dowladdii Midowga Sofiyeeti oo adduunka ugu xoog badnayd oo Maraykan iyo ka xoog ugu xoog badnayd markaynu 7 casho dalka ka saarnay oo siyaasaddii arrimaha dibadda halka aan ku fashilanay, baa caalamkii waxay yidhahdeen Soomaaliya oo 17 sano jirta haddayba sii socoto adduunkay qabsanaysaa. Hortaas dhibaatada naga raacdo. Mar haddii siyaasadda arrimaha dibadda aad ku feelgarooday oo siyaasadda arrimaha dibadda aanu ku baaba'nana, hor dowlad noqdo waa lagu tashanaya. Waxaa la odhanayaa iyagoo hadda muxuu ahaa ciidamo shay ilaalinayaan oo muddo yar joogay dala hebel isku taageen oo berri hadday kacan maxay samaynayaan? Marka waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha dibadda horta aad horta in loogu kufay, waana xaqiiqa inaynu maanta dal isku taagno, inaynu dal qabanno, horta taa xaqiiqa weeye.
Saciid Jaamac Qorsheel ayaa qaba in xasilooni siyaasadeed lagu helo in marka koowaad madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay isla gartaan wax kasta oo jaangoyn kara siyaasad loo dhan yahay, sida oo kale laga habboon yahay in la kala hadlo iyadoo dana gaar ah la kala fiirsanayo.
Xasilooni siyaasadeed see lagu gaari karaa? Xasilooni siyaasadeed waxaa lagu gaari karaa inay dadku ay iyagu isku tashadaan. In dad inaga maqan haw iyo jeebo kale dad leeyahay meel ku gaari mayno. Siyaasaddan hadda kacsan oo maxay ahayd Khaliijkana, waxaan qabaa ummaddu inay meel uga soo wada jeesato. Waxaa la rabaa in idaacad la iskaga jawaabo oo aan iyadoo qofkii meel kale ka hadlayo, ninkii mas-uuliyiintii kale meel maamuleysay markay arkaan dhib baa imaanaysa. Waxaa la qaatay laba nin oo mas-uul, sida maamul goboleedka ninka madaxda ka ah, madaxweynaha waddanka ama ra'iisul wasaaraha ama guddoonka baarlamaanka, inay personally marka hore iyagu wada hadlaan. Way isku afgaran waayaan, dad baa dhex geli kara. Midda kale, ummadda waxa haga odayaal baa haga, waa inay jiraan meel loo soo noqdaa.
Meel maaragtay majlis ay jiraan dadkii haddii la isqabto caawa la ishayo, ma waxaa la odhanayaa waa ware waa barnaamijkii way isfahmi waayeen, waa kala aqalkii sare way isfahmi waayeen, waa kala cararaya, dowladdii waa tan wax ma soo wada. May, waa inaynu yeelanaa. Ummaddu way leeyihiin, ummad had iyo jeer wixii khaldan taladeeda wax ka bixiya.
Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta, taageerana ka hesha wadamada Carbeed, ayaa muhiim ay u tahay inay joogtayso xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dunida Carbeed. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaba in go'aankii dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya ay ka qaadatay uu ahaa mid xilligaasi damiyey guux siyaasadeed oo taagnaa. Haddana weli waxaa jira deganaansho la'aan siyaasadeed gudaha iyo dibadda dalka.
Dalalka Imaaraadka iyo maaragtay Sacuudiga iyo dalal aan ka maarmi karna maaha. Wax kastoo dhac ciddii tiraa waa ka maarmaynaa, been bay sheegeen. Maxaa yeelay xoolihii bay naga dhoofsadaan, ganacsigii baa isugu kaya xiran. Waxaa laga rabaa dal kasta adigu inaad u istaagtid, inaad soo jiidatid, inaad habacsanaan u muujisid. Maanta meel aynu dal ku burno, hal dal oo ka mida, Ilaahow ha ahaato Afrikaanka inoo dhow ha ahaato, meel aanu dal yar kula dagaalami karno maanta maynu joogno. Danteennu waxay ku jirtaa, waxaa la yidhi dan kastoo aad leedahay, Soomaalida waxay tirahdaa dan kastoo aad leedahay ay maqar baa loogu seexdaa. Inta dantaada aad gaaraysid, dal kasta isagoo ku cagajiidaya oo ku dhibaataynaya u seexo, u naso, madaxa u salax danahaaga intaad gaaraysid.
Xasaradda Khaliijka ayaan u muuqan mid xal laga gaari karo wakhtiga dhow. Soomaaliyase waxay u baahan tahay xeelad siyaasadeed oo ay ku yareyso saameynta taban ee ay ku yeelan karto khilaafka Carabta. Maxamed Abukar Kulmiye, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Wardheere ayaa la socotaan. Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dhaliilay hanaanka awood qaybsiga siyaasadda ee beelaha ee maamulkaas.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay u dhaliilsan yihiin hanaanka u dhisan yahay maamulka Galmudug, iyagoo sheegay in wax badan oo ka qaybgalka maamulka aysan helin. Waxgaradka ku abtirsada beelaha qaar ee deegaanadaasi ayaa kulankooda waxa ay ku sheegeen inay tabanayaan wax badan oo ka maqan, islamarkaana ay u baahan yihiin in la wada hadlo si loo turxaan bixiyo dhaliilaha iyo waxyaabaha ka maqan siyaasad ahaan.
Dadaa ka sheekeeyey, sheekadiisu waxay noqotay dowladda xataa ribood dadaa u geeyey. Riboodka waxay ugu geeyeenna waa waxaan haddan aan sheegayno waxaan ahayn, waxaan aan sheegayno waxaan ahayn oo sheegay oo dowladda riboodkaas ugu geeyey. Waxaan kula talaynaa oon tilmaan u sii haynaa ninka sidaasoo kale ruuxa tilmaanta ka baxaya oo beenta ka sheegaaya, dowladdu riboodkeeda mar kale inaysan qaban oon shacabkeeda lagu dayin, lagu dirin, goortana aan loo gelin.
Inta uu socdo kulanka, war qoraal ah oo loo jeediyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee shirkaas iyo sababtu ay tahay waxgaradka inay kasoo horjeedaan nidaamka heshiiska awood qaybsiga ee Galmudug.
Shirweynaha beesha Mudulood oo ay ka soo qayb galeen ergo gaarayso 1500 oo ergo waxay isla go'aamiyeen in masiirka beesha meel looga soo haro. Qodobka labaad, beesha Mudulood oo degto gobollada Mudug iyo Galguduud kuma qanacsano awood qaybsiga Galmudug mid hore iyo mid dambe. Qodobka saddexaad, beesha waxa ay magacaabeen guddi ka kooban xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol, wasiirada heer federaal iyo heer gobol, culamaadudiinka dhaqanka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo qurba joogta. Guddigaas oo baadi goobi doono masiirka beesha, mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo xuquuqdooda Galmudug ay ku leeyihiin.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka kulanka kasoo qayb galay ayaa iyana waxa ay si adag uga hadleen siyaasadda deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in wax badan laga bedelo, islamarkaana wax badan la isla fahmo.
Siyaasadeed ee Mudulood meesha la yidhaha Xaradheere iyo Kismaayo intii ka dhaxayso waxaa laga helayaa Mudulood degaan ahaan u degan, siyaasiyan intaas uga soo qayb gala masaafada intaas la eg.
Hadda ka hor era waxaa jira ah.
Si kasta kulanka ayaa ahaa kii labaad oo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada gobolka Mudug iyo Galguduud ay ku yeeshaan Muqdisho, iyagoo mar sii horreysana sheegay inay qaadaceen heshiis horey u dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, taas oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid aan loo dhammayn islamarkaana aysan waafaqsaneyn. Maxamed Bishaar Bare Jaamac, Goobjoog.
Waa tahay daawadayaal, dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa u muuqda in ay fahmeen muhiimadda biyo cabistu u leedahay caafimaadka bani'aadamka, waxaana la arkayaa dadka oo wata daasado ay biyo caadiya ugu jiraan mararka ay shaqaynayaan iyo mararka kale ee ay aanay shaqaynayn.
Iyadoo la isku raacsan yahay in cabista biyaha badan ay ahmiyad gaar ah u leedahay dadka, ay jiraan haddana dad badan oo aan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka caafimaad ee cabista biyaha ama aan waqti badan ku bixin doondoonidda biyaha sabab kasta ha ku mashquulaane. Taasi oo ay jirto ayaa haddaba waxaa muuqanaya sawiro muujinaya in dadka qaarkood ay aragtidoodii hore ee cabista biyaha ay wax ka bedeleen. Dadkan ayaa iskugu jira kuwo helay waanooyin dhakhaatiir oo ah in ay biyo cabaan iyo dad kale oo looga sheekeeyey faa'iidooyinka kala duwan ee cabidda biyaha ay u leeyihiin naflaha. Waxaa daliilo badan oo muujinaya fahanka cabista biyaha ka mid ah iyadoo caado ay noqotay in lagu arko goobaha shaqada iyo waddooyinka dad wata caagada casri ah oo sida galaaska u samaysan, kuwaasi oo biyo lagu soo shubay. Xasan Bashiir Maxamed ayaa ka mid ah dadka sida joogtada ah u isticmaala biyaha. Haddaba muxuu faa'iido ah uu ka dhaxlay?
Biyo cabista waxaan ka fahmay horta kow in jirka meelaha aadka u jirka meelaha skinka oo aad u qurxonaanayo, caafimaadka sidoo kale, cudurrada qaar oo sida waxaa jira fayrasyada yar oo lagu baabi'inayo mar alla marka biyaha cabto, fayraskaasna uu waxaa noqonayo mid ka hortag ah oo burburinaya insha Allah.
Badanaa dhakhaatiirta ayaa waxa ay talooyin bulshada ay ku siiyaan in ay badiyaan cabista biyaha oo xanuuno badan ay kaga baaqsan karaan, waxaana dadkaasi qaarkood sidaasi ay ku dhaqangeliyeen talooyinkaasi. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdiraxmaan oo hadda bilaabay in uu qaato talada dhakhaatiirta.
Haa, biyo cabista markaan bilaabo maalintaas oo aan caafimaadka maray, waxaan ogaaday meesha aan kaniini iyo intaan farmashiya aadna madaxa i xanuunayo, in qofka uu baxo uu biyo doonto, biyahaasoo qabow ah oo baarid ah, biyo qabow ah, biyo iska caadi ma laga baari. Qofka markaas kadib waxaa ku dhalanaysa markuu biyaha cabo in jirkiisa qaboobo, kadib madax xanuunka sidaas uu ku dhaafo. Marka biyaha faa'iiduu leeyahay qofka, waxa waaye caafimaad ahaan wax badan uu iska dareema hadduu biyaha bilaabo.
Halkan waa goobta ugu badan oo dadku ay ka iibsadaan buraashadaha lagu kaydsado biyaha, waxaana buraashadahaasi ay u sahashay in mar walba biyo cabista ay joogteeyaan dadkan. Maxamed Cabdi Xuseen waa maamulaha xaruntan Binu Caarif, waxaana uu inooga waramay sida agabkan lagu kaydsado biyaha ay dadka uga iibiyaan.
Wallah, alaabtan lacagtu way ku wada qorantahay, wax heshiisa maba jiro, fixed waaye. Qofka waxaan ugu talagalnay inuu ku qanco, hadduusan lacag haysanin iska baxo, lacag uu soo raadsado, kadib uu soo laabado, qiimo u go'an waaye. Marka waxay ku xiran tahay waxa aa qaadanaysid. Annaga pricekeena wax qaaliya maba ku jiraba. Ardayda iskuullada annaga targetkeena maahan keliya qofka lacag haysta in wax naga gato. Muhiimaddeena waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah, nolol walba ha haysto, inuu wax naga gadan karo. Bin Carif hadduu soo galo, at least waa inuu wax gataa. Wayna dhacdaa ayagoo banaanka iska marayna arkaan, haye Bin Carif, internetkaaday ka aragnay, saan waa soo gala. Qofku wax buu gadanaya, qof wax la'aan baxaya ma jiro.
Isticmaalka buraashadaha biyaha lagu kaydsado waa u muhiim qofka si markasta ay ugu sahlanaato in biyo uu wato. Hase yeeshee, Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku talinayaa in si aad ah looga taxadaro fayadhowrka mar walba oo biyaha aad ku qaadanayso buraashadaasi.
Dhalinyarada iyo midda isticmaalaan oo buraashadaha iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin, inta badan way ka riski yar yihiin, laakiin ayadana khatartooda caafimaad ay leedahay, walow ay ku xiran tahay qofka shakhsiga. Sida qofka shakhsiga jirkiisa caafimaadka iyo nadaafadda ka muuqata ayaa haddana qalabka qofkan uu noqonaya. Haddii uu qofka nadaafadiisa markiisa hore fiicneed jirkiisa iyo waxyaabahaas, waxaa hubaala inuu buraashadiisa iyo ayadana caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda aada u fiicnaanayso. Haddii uu qofkii uu inta badan uu u dhashay inuusan waxaas isa sameynin, waxaa inta badan noqonaysaa inuu khatar kala kulmo. Mar walbana waxaa fiican markii aad biyo ku kaysatid, marka labaad aad biyaha dambe ku shubaysid inaad nadiifisid si looga hortago microorganisms waxay dhahaan oo ilma aragta, bacteria iyo virus oo inta badan biyaha lagu dhex arki karo ama fungus intaba lagu dhex arki karo, hadhowtina qofka khatar caafimaad u keeni karto. Tan ugu badan aan naqaanana ay ka mid tahay shuban biyoodka oo weliba khatar caafimaadoo halis ah.
Qofka inuu cabo biyo badan waxay caafimaadka noloshiisa uga jirtaa meel wanaagsan, sida lagu ogaaday cilmi baarisyo badan oo hore loo sameeyey, sida mar kale uu sheegayo Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi.
Biyaha waxay muhiim u yihiin qofka bini aadanka. Sida aan wada ogsoonahay, caafimaadka waxaa la dhahaa boqolkiiba ninka ragga ah waa 60 ilaa 70 la gaarsiiyaa biyaha, halka dumarka la yidhaahdo 50%. Dumarka xoogaa waxaa ku badan waxa la yidhaahdo baruurta ama fats waxay dhahaan afka qalaad. Ragga 70% jirkooda waa biyo. So marka biyaha meesha waxaad ka dareemaysaa inay muhiim u yihiin nolosha. Iyo aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd wajacalnaa min almaai kulla shayin xay, oo ah wax kastoo noolo ah inay biyaha muhiim u yihiin, ha noqoto bini aadanka, xoolaha, geedaha iyo deegaankaba, intaba muhiim ay.
Cabista biyaha waxaa ku tiirsan curiyaasha dabiiciga ah ee ugu muhiimsan qoynta jirka, gaar ahaan marka uu qofka cabo biyo ku filan. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, iminkana wararka caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa ka walaacsan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka baxo heshiiska nucleyer ee kol hore dowladaha reer galbeedka iyo dalka Iiraan ay kala saxiixdeen. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in la filayo ama inuu ka filayo dhigiisa Mareykanka inuu ka baxo heshiiska nucleyer ee ay kala saxiixdeen Iiraan iyo reer galbeedka sanadii 2015-ka. Madaxweyne Macron ayaa sheegay inuu sidaas ku dhegan yahay madaxweynaha Mareykanka, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaadi doono Donald Trump marka la gaaro 12-ka May aanay caddayn. Dhinaca kale, diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sheegay in dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay qorsheynayaan in ay hordhigaan madaxweyne Trump qorsho ay ku qancinayaan inuusan ka bixin heshiiska lala galay dalka Iiraan. Diblomaasiyiintan oo u warramay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in kulamo soo socda muddo 3 bilooda ay kasoo bixi doonaan go'aano liddi ku ah dowladda Iiraan si Trump loogu qanciyo inuu ilaaliyo heshiiskan. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay in si degdega uga ficil celin doonaan haddii Maraykanka uu ka baxo heshiiskaas, ayna dib u bilaabi doonaan bacriminta barnaamijka nukliyeerka ee laga heshiiyey. Waa tahay, dowladda ama dowlado ayaa waxa ay ku shirayaan magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska. Kusiimayaasha dalalka Faransiiska, Maraykanka, Britain, Sacuudiga iyo Urdun ayaa maanta ku kulmaya caasimadda Faransiiska ee Baris. Kulanka maanta ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadalada siyaasadeed ee Siiriya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ay kulmi doonaan magaalada Moscow Sabtida soo socota si ay uga hadlaan dhinacooda wax arinta ku aadan colaadda Siiriya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Wardheere ayaynu caawa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka inta uu socday anigoo Axmed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaanu idinku dhaafaynaa jimco wanaagsan.